Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idiin salaamayaa asxaabtayda sharafta badan ee iigu jirta channelkayga Sayruuq Sheekh Channel. Waa bartii aanu ku kulmi jirnay, isugu imaan jirnayn, isku baranay kumanaanka qof ee Soomaaliyeed ee maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay asxaabta dib iiga soo birtay iyo kuwii horay iila joogay intaba, soo dhowaada, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhowaada mar walbaba. Waxaan Ilahay idinkaga baryayaa cimri dheer iyo cibaado suuban. Intii dhimatay Allaha Raxmaanka ha u naxariisto, inta caafimaadka qabta Allaha u siyaadiyo, inta xanuunsanna Ilaahaygi Raxmaan ahaa cudurka ha ka dulqaado, caafimaad sareecana ha ugu bedelo biidni Illaahi Raxmaan. Waxaan idin leeyahay haddee shareka iyo likega waa xaggiina insha Allah, iyo commentiga quruxda badan, haddee subscribe-ka barta gaduudan insha Allahu biidni Illaahi Raxmaan. Aniguna dhiirigelin bay ii tahay, adiguna wax dhibaato ah kugu reebi mayso ama saameyn kuguma yeelanayso biidni Illaahi Raxmaan. Iska taaboo isdhaafi insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabay programkii hore ee maalintii hore inaan ka hadla runtii social mediaha ka socotay ee ahayd hooyadii 12-ka ciyaala haysatay ee ninkeeda uu dilay. Subxaan Allah, waa wax aada looga naxo runtii. Waddamadan aan joognay qurbaha way ka dhacdaa, laakiin waa la qabtaa qofkii, xaqiisa la marsiiyaa. Ilmaha unbaa ugu daran oo la isdhahaa armay gaalo gacanta u galaan ama qolo kale gacanta ku dhigtaa. Laakiin 12 ciyaal ah, hooyo aan waxba haysanin, hooyo nolosheedii Ilaahay og yahay, hooyo aad isleedahay ayadiibaa wax soo saar samaynayso, hooyo aad isleedahay gurigaas adiga iyada uu ku tiirsan yahay, hooyo aa isleedahay ayadaa ninkii guriga ka ah oo bannaankii wax u raadinayso, oo maxaanku idhahdaa carruurtii haynayso oo isqaybinayso, oon arkay gabadheedii yarayd ama curadeedii ahayd, ma laga yaababa inuu cunug ka weyn yahay, inay qalbi fuq ku dhacay, inay aad u qaracantay, inay ka naxday dhibaatada hooyadeed la soo gaarsiiyey, inay ka naxday hooyadeed waayitaanka ay weysay, in ay weli leedahay hooyaday bannaankay taagan tahay. Subxaan Allah, waa waxyaalaha qaar ee aada looga naxa runtii, ee dhibaatooyinka qofka bini aadanka maskaxdiisa ku reebo qalbiyan iyo maskixiyan. Qofka bini aadanka ah waxaa jira aanan kaa haraynin ood is leedahay qalbigaaga ayay ku harayaan, ama dhibaatadaasi mid weligaa kaa haraysa maaha. Wallaahi alcadiim, dadka waxaa fiican in ay iska ilaaliyaan dhibaatada. Ninkaasi shaydaan baa qaalib ka noqday, qasab gabadhiisii, xaaskiisii uu intaas qabay oo 12-ka ciyaalah u dhashay, oo maanta ilmahaasi waaweyn ee quruxda badan oga tagtay, ayo asaga haddana gacantiisii sababsatay. Maalintii xab iyo biyo ahaabaana loo xugmay inay gacantiisa ku dhimato. Inay gacantiisa ku dhimato waa wax u qoraa, laakiin cuqubadaas iyo inkaartaas iyo naxdintaas iyo ciqaabtaas iyo dhibkaas waxa weeye ka hari maysa asaga. Ciyaalkana haddii Ilaahaygi Raxmaan ahaa uu u saqiro, way u saqirmaysaa biidnillaah. Waa saqiiro yaryar oo aan wax dembiya gelin. In Ilaahay waxaan uga baryayaa beddel kheyr qabo uu siiyo, dadka eheliyadoodana uu u geliyo booskii hooyadood iyo boos ka sii wanaagsan, walow la helaynin wax hooyo ka fiican. Waxaa kaloo runtii maanta aan daawaday, nin baad guursanaysaa, adoo nin soo guursaday oo carruur soo dhalay baad nin kala guursanaysaa. Ninkaasaa waxaad helaysaa ood isleedahay armaad ku degtaa oo ku nasataa ood carruur Ilaahay kaa siiyaa khayr qabo oo fiican oo wanaagsan. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacayo in carruurtaadii ama faraxumeen ooy ninkaas kala kulmaan, ama ay kala kulmaan in uu dhibaateeyo oo ilmaha uu dhibsado. Ayeyda ilmaha ayeydood ah ee aabbahood dhashay maxay leedahay? Gabadhana habaryaraan aho walaashayaa dhashay tiri, ilmaha aabbahoodna anigaa dhalay. Dabcan markii hore ilmahoodii ay isku darsadeen bay ahayd.
Kadibna waa la kala tegey, nin kalena waa guursatay. Waxay tidhi cunug baa sidaa oga cararay oo guriga oga tegay, oo wuxuu dhahaa habeenkiibuu igu soo gudaa ninkan. Guditaan yacnaha habeenkiibuu ninkan ii imaadaa, habeenkiibuu uu sariirtayda iigu yimaadaa ama gogoshayda iigu yimaadaa. Maxaad ka dhowranayseen markuu cunuga yar idin yiri asaga dartiisaan oga haaday, guriga oga tegay? Yacnaha dilka waa sugayseen. Ninkan wuxuu yahay cunugaas yaraa idiin biyaamiye, cunuga yaraa idiin sheegay, waa la idiin soo dacwooday. Waaridow, marka la idiin soo dacwoodo ilmaha dib u fiiriya. Ilmaha hadalkooda ha ka dhigina waxaan jirin, ha ka soo qaadina waxaan waxba ahayn. Waana la dhibaateeyey cunuga hadduu ku dhaho, u istaag, bilaa calaykum, dabaraac cunuga meeshuu dhibka ka soo gaaray raadi. Maanta dhibka intaan la eg ma dhici lahayn haddaa cunuga maalintii hore waraysan lahaydeen. Cunugii muddo waxay tiri 5 bilooda guriga waa ka maqan yahay. Yuu oga maqan yahay? Ninkaa dartiisuu oga maqan yahay. Macquul ma ku daynaa marka? Ma kuwa kaluu kuu cafinaa? Waa maya, kuuma cafinaayo.
Wiilkan anaa dhalay, waa labadayda gacnood beriga.
Waata hooyada.
Waxa ogay saakasee wax u jiraan wiilishii ilmaha xalay waa soo dhexeenaa lii yiri, xaloo dhan waa la raadinaaye. Saaki meedkooda iyo xirig qoorta ku xiran yahay ayaa lasoo arkaa liigu yiri. Meel meesha midna xirig lagu xiray fiilo, midna bac lagu xiray.
Ka waran?
Intaas aniga hooyo soo gaartay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninkaan hal wiil oo banaanka hadda iga jiro iga haaday, asoo ka haaday. Waxaas yiri oo duurku gal. Hooyo, maxaa duurka u gashay? Maa guriga seexatid? Waxaas hooyo, ninkaas cawdi waa ugu soo guuraynaa, waa ibaara ah, isaga aawgiisaan banaanka ka aaday. 5 bilood bishii lixaad uun kusii jiraa, duurka iga jira. Cawada meel kuma sheego, guriga waa ka haaday, isaga aaga haaday oo yiri guriga hooyo nafteedaan u baqaasira. Aniga tan inay dhacayso waa sugaay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad leh, Ilaaha mahad.
Hooyadan waxay tidhi tan waa sugaaya inay dhacayso. Maxaa u sugaysa? Waay u sugaysa? Qadarullah, qadarka Ilaahay baa maanta kugu dhacay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Laakiin qadarka aad sugaysay wuxuu ahaa in maanta labadaadii carruur ee ayeyda u ahayd la gowraco ama la dilo, oo weliba bac madaxa loogu xiro. Naxariis darrada intaa la eg maxay tahay? Muuse qof islaam ahaan qofku ilmahan hooyadood baad qabtaa, maxaad ka dhibaataynaysaa? Maxaad ka dilaysaa? Maxaad u dhibaataynaysaa? Maxaad ka dilanaysaa? Maxay kugu soo kordhinaysaa dilkoodu? Xaggee bay ku geynaysaa dilkoodu? Subxaan Allah.
Hooyo, wiilkii ilmaha dhalay garowow jiraa. Hooyadiis gabartii ilmaha dhashay iyo wiilka aniga dhalo garow jiro waa kala tageen, isma qabaan. Waa ninay iida guursatay oo inta ka guursatay. Ninkii ilmaha iga lahay, haa, waa ninka ilmaha dila, waa ninka iida inta ka guursatay. Ilmaha aabbahood garowow jiraa. Saaki waxaa lii yiri waa soo baxay. Ilmaha dhintay aabbahood Cismaan Isaaq Cambuure aa la yidhaahaa, garowow jiraa. Saaki aa la yiri waa soo baxay, weliil wax ima soo gaarin. Mid ka dilay wiilka iyo gabarta waa kala tageen. Kii iida ay guursatay oo adeer waaba la dhahay aad dilay oo gabar ah, gabar ay guursatay oo iga dilay.
Dhacdooyinka noocan oo kale ah oo aan u wanaagsanayn maqalka bulshaweynta ayaa waayadii dambe joogto ka noqday dalka, kuwaas oo midba midda kasii dambeysa ay ka xun tahay. Cali Cilmi, KNN.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Wax aada looga naxo waxaa ah runtii in ilmo yaryar ood adeer u tahay in la dilo.
Midna bacaa lagu hagaajiyey, labadooda midna caraa la siiyey, labadooda wax fiican ma laha. Ilmaha si silacan ay dileen.
Halkan waxaa yaala meydadka laba carruur ah oo xalay lagu dilay xaafadda Jaamacadda Shabeelle ee deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho.
Carruurtan oo da'aadooda lagu kala sheegay 5 jir iyo 7 jir ayaa waxaa la tilmaamay in loo dilay si silic ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar ku saabsan dilka carruurtan iyo weliba haddii ay jiraan dad loo soo qabtay dilkooda. Waxay ahaayeen 5 jir iyo 7 jir carruurta walaalaha ah ee sida arxandarada ah loo dilay, waxaana la tilmaamay in dilkooda loo adeegsaday bacmadow lagu ceej.
Bac baa lagu ceejiyey. Ilaahay baa idinku dhaariya, bac markii ilmaha yar lagu ceejiyo maxaa ka soo harayo? Subxaan Allah. Horta ragga la guursanayo ma caafimaad qabaan? Ma miyir qabaan? Ma wanaagsan yihiin? La isma dhahayo, waa la iska guursanayaa. Tan kale, hooyada waxay sheegtay wiil wiilasha ka roon oo ka weyn oo iyada ay dhashay in uu dartii oga baxay guriga oo uga tegay. Ilmo yaryar oo kaas wuuba iska celin karaay, wuuba iska difaaci karaayo, waxbuuba dareemaye oo jirkiisiibaaba dareemay. Waxe kuwaan aan waxba dareemaynine masaakiinta ah maxaa looga qaban waayo, looga soo gaari waaye? Maxaa kuwani looga kaxaysan waaye? Maxaa kuwani loogu miciini waaye? Waxa weye, Soomaalidu markay mindida uuska ku tagto ayay or ordaan. Mar ilmahaagii la dilay oo la dhibaateeyey waxba kuuma dhimayso, wax ay ku taraysa ma laha. Laakiin waxa markii ay taagan tahay oo ilmahaasi uu soo sheegto, wax ka qaba waaridow. Haddaadan wax ka qabanaynin, ninkan idhaaf dheh, iga bax dheh, ama ilmahan sii reerkoodii, ayaydii sii cunuga, ayaydiisaaba joogtay. Maxaa ku kadeeday? Oo adiga ninkaaga meel dareen reera muskood ha kaala dhaca hadduu doonee, adiguba raac akhtiyaarada iskale laaye. Laakiin ilmahaagii maanta foolxumada ka weyn maxay tahay? Carruurta yararka waxaan leeyahay, Ilaahaygi Raxmaan aha Jannatalfirdows ha ka waraabiyo, because saqiiray ahaayeen. Maanta naxariis annaga noogama baahno, Ilaahay naxariistiisa ay haystaan, maasha Allah. Hooyadii ilmahaas laga dilina waxaan leeyahay qalbi waasic iyo niyo degan. Reerkii ay ka baxeen, ayeydii, aabihii, dhammaan iyo helada iyo qaraabadoodii, waxaan leeyahay qalbi waasic iyo niyo degan Allaha siiyo, samir iyo iimaan saadaqa Allaha siiyo. Allaha Raxmaanka ah annagana ha nooga daba naxariisto. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kale oo aan ku darayaa gabadhii shalay iyaduna daraad saasoo kale ninkeeda dilay, Ilaahay ha u naxariisto, dembi dhaaf Allah ooga dhigo, isaguna canqaabtiisa adduunka Allah ku mariyo, aakhirana Allah ku mariyo. Dhowr iyo tobankaas ciyaale halkaa joogana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in caafimaad sareecana badankooda wadageliyo, ayagoo ay gacanta iswada qabtaan, insha Allah. Salaamullaahi calaykum.